Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeega, waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibadba naga soo gaadhay. Qodobada warka ugu muhiimsan caawa waxaa kamid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta qaabilay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Faransiiska.
Xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka iyo xisbiga Jamhuuriga ayaa weli u socota ololaha ay ku jiraan doorasho madaxtinimada dalkaasi Mareykanka. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door korna. Hadda waxay kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalka Faransiiska Pierre de Villiers oo booqasho shaqo ku yimid dalkeena. Kulankaasi dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Faransiiska waxa ay kaga wada xaajoodeen cilaaqaadka taariikhiga ah ee labada dal iyo xaaladda guud ee degmada. Sidoo kale labada dhinac waxa ay ka wada hadleen la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo burcadbadeedka degmadani Geeska Afrika. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay jandiraha dowladda Faransiiska u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Christophe Guilhou. Dhinaca Jabuuti waxaa u joogay wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufane iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Kulankaasi kadib taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Faransiiska oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uga mahadcelinayo ugu horeyn soo dhoweynta wanaagsan. Intaasi kadib waxa uu tilmaamay in madaxweyne Geele ay isla soo qaadeen xoojinta iskaashiga xagga gaashaandhigga ee Jabuuti iyo Baariis. Waxaana uu intaasi ku daray in sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka wada xaajoodeen la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedka degmadani Geeska Afrika. Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle oo kulankaasi kadib sidoo kale warbaahinta la hadlay waxa uu ka waramay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Faransiiska. Jenaraalku waxa uu yidhi:
Ninka seemaaga, ninka ciidanka Faransiiska xukuma ayaa yimiday maanta. Wuxuu u yimiday ciidamadiisa marka ugu horeysa si uu u eego ciidamada baaska halkan ka jooga ayuu eegayay. Isla markaa wuxuu ka faa'iidaystay inuu ciidamada Jabuuti iyo madaxweynahaba inuu visit courtoisie ah inuu ugu tago. Kadibna waxaa laga sheekeysanayay uun sidii loo hagaajin lahaa xidhiidhka labada dal ka dhexeeya iyo labada ciidan ka dhexeeya. Intaasuu iyagu murti ahaan intaasuu ahaa visitku.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta gaadhay magaalada Khaalid Xaafar Albaatin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dalkaasi Sacuudiga kaga qayb qaadan doona munaasabadaha lagu soo xirayo dhoolatuska militari ee dalalka Carabta iyo kuwa Islaamiga oo ka dhici doona maalmaha Khamiista iyo Jimcaha nagu soo food leh xerada militari ee Boqor Khaalid ee ku taala gobolka Xaafar Albatani ee dalkaasi. Ciidamada isbahaysiga dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa waxa ay ka kooban yihiin qaar kamid ah dalalka Khaliijka, qaaradda Afrika iyo Aasiya. Isbahaysigaasi ayaa ah mid dowladda Sacuudiga isku keentay sidii looga hordegi lahaa halis kasta oo argixisada oo soo food saarta dalalkaasi xubinta ka ah. Xafladda lagu soo xirayo dhoolatuskaasi waxaa ka qayb qaadanaya qaar kamid ah madaxda iyo hogaamiyeyaasha dalalka Carabta iyo kuwa dunida Islaamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa booqashadaasi ku weheliyey wafdi ballaadhan. Guddiga sharci dejinta iyo maamulka guud ee golaha baarlamaanka ayaa iskugu yimid holka shirarka ee golaha baarlamaanka. Fadhigaasi waxaa gudoominayay xildhibaan Cali Subane Caateeye, waxaana xukuumadda u joogay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday mashaariic xeer oo ay meel marinayaan guddiga qaran ee qaabilsan warbaahinta. Ujeedada guddigaasi qaran ee warbaahinta ayaa ah mid u xilsaarnaan doonta sugidda iyo tixgelinta xuquuqda saxaafadda iyo dhammaan warbaahinta. Wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa guddiga sharci dejinta ee golaha baarlamaanka faahfaahin ka siiyey mashaariicdaasi xeer iyo qodobada la xiriira intaba. Xubnaha guddigaasi ayaa markii ay si cilmiyeysan uga doodeen mashaariicdaasi waxay isku raaceen in la horgeeyo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka.
Sidoo kale guddiga sharci dejinta iyo maamulka guud ee golaha baarlamaanka ayaa iskugu yimid fadhi ay kusoo qaadeen mashruuc xeer oo la xidhiidha lacagta laga dhaafay dadka iyo maalka ee ciidanka qalabka sida oo 100% markii hore ka go-aysay.
Fadhigaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Raar Hufane, waxaana ujeedada mashruucaasi uu yahay in dadkaasi ayomaalka la xoojiyo dakhligooga iyo nolol maalmeedkooga. Fadhigaasi xildhibaanada guddigaasi kadib markii ay si cilmiyeysan uga doodeen, wasiirka gaashaandhiguna warbixinu ka siiyey qaybaha kala duwan ee mashruucaasi xeer ka kooban yahay, waxa ay isku raaceen in la horgeeyo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanka ee nagu soo aadan. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiya ayaa maanta guddoomiyey kulan ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Kulankaasi oo ka dhacay howlka shirarka ee xarunta CFF waxa uu yahay mid wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfaduhu ugu talagalay in lagu dhaqaajiyo qalabyada nadaafadda ee shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha ayaa shaqaalaha nadaafadda ee wasaaraddaasi ugu yeedhay in ay kordhiyaan dadaalka iyo soo saarka bilicda xarumaha waxbarasho ee ay ka howlgalaan. Geestooda shaqaalahaasi ayaa uga mahad celiyey wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye sida wanaagsan ee mar walba ay uga go-an tahay in uu garab galo, uu taageero uu muujiyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaranka. Waxaana ay sheegeen in ay sidoo kale taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda doorashada madaxtinimo ee nagu soo food leh ee 8 Abril. Gabagabadii kulankaasi waxaa la guddoonsiiyey qalabyada nadaafadeed ee loogu talagalay dugsiyada waxbarasho.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Mudane Cali Yaaquub Maxamuud ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda shirkad laga leeyahay dalka Hindiya oo uu weheliyo danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Hindiya, Mudane Siciid Cabsiye Warsama. Kulankaasi waxaa looga hadlay horumarinta dadaalka in la helo tamar bilaaqashina. Shirkadaasi ayaa ah mid soo saarta tamarta bilaaqashinka oo ka dhalisa kaawiga cadceeda. Kulankaasi kadib wasiirka tamarta iyo wafdigaasi ayaa wada saxeexday heshiis mashruuc ku saabsan dhismaha goob tamarta laga dhalinayo kaawiga cadceeda oo dhan 200 oo megawatt. Munaasabada saxeexa heshiiskaasi waxa uu joogay danjiraha dalka Hindiya u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu xoojin doonaa mashruucaasi dadaalka wasaaradda tamarta ay ugu jirto in la helo tamar bilaa qashina. Kadib saxeexa heshiiskaasi, hadal uu halkaasi ka jeediyay gudoomiyaha shirkadda waxa uu hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda sida uu ugu dadaalo tamarta dib loo cusbooneysiinayo ee loo yaqaano afka qalaad energie renouvelable. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Mudane Cali Yaaqub Maxamuud oo aan wareysi la galan intaasi kadib waxa uu ka waramay ahamiyadda uu xambaarsan yahay heshiiska saxeex ee uu la galay shirkadda laga leeyahay dalka Hindiya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo soo eegay hadaladii wasiirka, waxaana uu yidhi:
Les investisseurs privés indiens.
Maalgashiyayaasha gaarka ah ee dalka Hindiya ayaa iyaguna yimid Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaad ogtihiinba, shirkii COP ee lagu qabtay Baris ee dalka Faransiiska, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa ku dhawaaqay in Hindiya ay ka qayb qaadan doonto hoos u dhigga qiiqa hawada gala, taasi oo la xidhiidha la dagaalanka isbeddelka cimilada. Xalka ugu wanaagsan ee arrintaasi loo fulin karana waxa ay tahay maalgashiga tamarta dib isku cusboonaysiisa. Dalka Hindiya oo khibrad u leh kaawiga cadceedda iyo oilyenta ayaa maanta raba in ay maalgashadaan waaxyahaasi. Waxaa kaloo jirta maanta in maalgashiyayaasha gaarka ee dalka Hindiya ay garab joogto islamarkaasina garab siinayso xukuumadda dalka Hindiya. Gees kale, booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dalka Hindiya uu ku tagay ayaa suuragelisay dib u cusboonaysiinta heshiiskan. Ujeedada maalgashiyayaasha gaarka ee dalka Hindiya ayaa iyadu arrintaasi la xidhiidha, waxaana dhowaanta ay maalgashan doonaan 200 megawatt oo kaawiga cadceedda ah.
Wararka dalka ee caawa daawadayaal waxaa kale oo ka mid ah wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsan warshadeynta Mudane Elyaas Muuse Dawaale iyo wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Ciise Cosmaan ayaa maanta la seexday heshiis maalgashi shirkadaasi laga leeyahay dalka Hindiya ee lagu magacdaray Capitano Health. Shirkadaasi ayaa maalgelinaysa dhakhtar weyn oo qaadaya 200 oo sariirood oo takhasus ku ah xanuunada dhinaca ku dhaca wadnaha. Sidoo kale shirkadaasi waxa ay ka qayb qaadan doontaa dalkeena inay kaalin muhiima ka qaado waaxda tamarta ee soo saarka waaxdaasi, gaar ahaan tamarta qaydhiin ee tamarta bilaaqashinka haydhaahde. Wakiilada dhalinta dhalinyarada xaafadaha kala duwan ee degmada Bulcaws ayaa maanta qabanqaabiyey kulan ay iskugu yimaadeen. Kulankaasi oo ka dhacay guriga ummadda waxaa ujeedadu ay tahay in la xoojiyo isku duubnaanshaha iyo wada shaqeynta dhalinta xaafadaha kala duwan ee degmada Bulcaws.
Kulankaasi dhalintu waxa ay ku meelmariyeen dallad heer degmo ah oo Bulcaws khuseysa, waxaana kulankaasi wakiilada ee dhalintu ay ku saxeexeen heshiis dhigaya inay taageeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda doorasho madaxtinimo ee nagu soo aadan. Kulanka dhalintaasi ay iskugu yimaadeen waxa ay ka dhasheen kadib markii dhalinta dalkeenu ay u dhaqaaqeen in ay xoojiyaan tallaabooyinka xagga ururada bulshada rayidka ee dhalinta.
Abuuro Alliance de la Communauté de Bulcaws in la abuuro, taasoo ujeedadu ay muhiimka ugu weyn ay tahay inaa waddanka horumarkiisa laga qayb galo, aabbaha dalkana la garab joogsado, maadaama aabbaha dalku xilli kasta dhalinyarada uu dalbayo inay isxil qaadaan oo mar kasta appel uu dirayo, fariin u dirayo. Maanta waxaa isla garanay haddaan dhalinyaradii Bulcawstaa nahay, fadhigan waxaa ka dhashay maanta allianceka. Allianceka ujeedadiisa ay tahay, ana mar labaad kusoo celinayaa, inaan ka qayb galno horumarka dalka, inaan anaguna isxil saarno, inaan dadaalno, inaan aabbaha dalkana garab joogsano.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha qeybta ka ah kormeerka guddiga qaran ee doorashooyinka madaxa bannaan, gobolka Carta ayaa qaaday howlo kormeer ah oo ay kusoo indha-indhaynayaan sida ay u socdaan howlaha qaadashada kaarasha codbixinta. Wafdigaasi waxaa horkacayay gudoomiye ku-xigeenka guddiga Seeni ee gobolka Carta, Mudane Cabdilaahi Siciid Geedi, iyo brefe ku-xigeenka. Wafdigaasi waxay gaadheen xarumaha geeshayada ee loogu talagalay ka qaadashada kaarasha codbixinta. Waxaa halkaasi ay ku arkeen sida habsamida leh ay u socdaan howlaha qaadashada kaarka codbixinta. Guddiga Seeni ee gobolka Calisbiix ayaa maalintii Sabtidii aanu soo dhaafnay gaadhay xarunta prefektiirka ee gobolkaasi, halkaasi oo ay ka socoto howlaha qaybinta kaarka codbixinta. Guddiga Seeni ee gobolkaasi waxa ay kulan la qaateen brefega gobolkaasi, Mudane Maxamed Waaberi Casoowe, waxaanay ka wada hadleen sida habsamida leh u socdaan howlaha qaybinta kaarka codbixinta ee gobolkaasi. Kulankaasi kadib, guddiga qaran ee Seeni ee gobolkaasi waxay booqdeen xarumaha ay ka socdaan howlaha qaybinta kaarka elekteerka. Intaasi kadibna waxaanu wareysi la yeelanay gudoomiyaha guddiga Seeni ee gobolkaasi, waxaana wareysidaas.
Waxaan maanta bilownay oon dhaqaajinay hawshii iyo la socodkii bixinta kaarasha elekteerka, kaarda elekteerka loo yaqaano ayaan maanta bilownay. Waxaanan ka warramaynaa oon ogaanay ama aragnay kolkaan soo indhaindhaynay meelaha lagu bixinayo kaarasha lagu bixinayo inay si habsami ah hawshaas bixinta kaarashu ay u socoto. Dadka bixinaya ee shaqaalaha ahee loo xil saaray ee u xil saaran hawshaasina ay si hagar la'aana ay u wadaan shaqada, si nidaamsan oo wanaagsanna ay u socdaan.
Sidoo kale wararka gobolada dalka gudihiisa, gobolka Dikhil haddii aan u leexano, daawadayaal, munaasabad wacyigelin ah oo ayaa ka qabsoontay degmada Muluud ee ka tirsan gobolka Dikhil. Munaasabadaasi waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada ku xidhan xisbiga RPP ee degmadaasi Muluud. Kulankaasi ay iskugu soo baxeen dhalinyarada degmadaasi waxa uu yahay mid ay ugu talagaleen in dadweynaha ku dhaqan halkaasi ay uga wacyigeliyaan inay doontaan kaarka codbixinta ee cusub. Waxaana sidoo kale ay dhalintaasi dadweynaha degmadaasi ay ugu yeeleen in sida ugu dhaqsaha badan ay kaarkaasi ay usoo qaataan sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen doorasho madaxtinimo ee nagu soo aadan ee 8-da Abriil.
Aan wacdigelin sensibilisation aan u samaynay, waxaan leenahay Didaxelu, Carwo, Gebi, annagoo u wala yeedhnay kaarka codbixinta ayaan doonaynay si aan u siin lahayn dadka oon ugu wacdigelinno xilli kasta oon ka nidhaano ilbaabada u garaacno kaalee kaarasha qaata codbixinta.
Isla wararka gobolkaasi uun, daawadayaal, iyadoo ay la xidhiidho la dagaalanka waxyaabaha sida sharci darada loo soo geliyo suuqyada dalka, ciidanka jandarmeriga gobolka Dikhil oo la kaashaday shaqaalaha xafiiska duwaanka ee gobolkaasi ayaa shalay gacanta ku dhigay jaad fara badan oo ka yimid dalka Itoobiya. Jaadkaasi ayaa ah mid dhegta lagu siday, waxaana ay ku sheegeen ciidamadu in uu dhan yahay 210 kiilo.
Intaasi kadib ciidanka jandarmeriga iyo shaqaalaha xafiiska duwaanka ayaa jaadkaasi ee sida qarsoodiga loo waday dab qabasiiyey. Isla wararka gobolkaasi uun, sandikada basaska gaagaabka iyo kuwa dhadheerka ee gobolkaasi Dikhil ayaa u doortay guddoomiyaha sandikadaasi mudane Maxamuud Yunis Cali, kadib markii ay qabanqaabiyeen doorasho lagu dooranayo guddoonka sandikadaasi basaska gaagaabka iyo dhaadheerka ee gobolkaasi Dikhil.
Iminkii haddana wararka naga soo gaaraya gobolka Tajora, wafti uu horkacayo agaasimaha guud ee xafiiska Population mudane Idris Migil Buux ayaa gaadhay magaalada xarun goboleedka ee Tajora. Magaaladaasi Tajora waxaa laga dhaqaajiyey mashaariic nidaamka isku xidhaya waraaqaha dhalashada ee loo adeegsanayo internetka. Ugu horeyn waftiga uu horkacayo agaasimaha guud ee xafiiska Population waxa ay kulan la qaateen prefega gobolka Tajora mudane Cabdulmalik Maxamed Banoyta. Intaasi kadibna waxay la kuleen mas-uuliyiinta maamul goboleedka. Ururka ADEM ee gobolka Tajora oo gacan ka helaya macadka daraasaadka sayniska ee SERD ayaa ku qabanqaabiyey degmada Daymooli aqoon kororsi tababar ah, waxaana aqoon kororsigaasi kasoo qeyb galay afartameeyo dadka beeraleyda oo ujeedada ka dambeysa ay ahayd farsamooyinka loo beero geedka timirta iyo sidii ay isku dhaafsan lahaayeen aqoontooda intaba. Waxaana aqoon kororsigaasi uu qeyb ka yahay mashruuca lagu sugayo ammaanka cunada bulshada degmooyinka gobolada dalka gudihiisa. Mas-uul ka hadlay halkaasi waxa uu hoos ka xariiqay ahamiyadda uu xambaarsan yahay tababarkani, iyada uu ururka ADEM uu ku dadaalo kamiro dhalinta wax soo saarka beeraha, gaar ahaan geedka timirta.
Isla wararka gobolada dalka gudihiisa, gobolka Oboq daawadayaal haddii aan u leexano, waxaa dhalinta isxil qaaday ee gobolkaasi ee ku xiran ururada bulshada rayidka ayaa qabanqaabiyey olole wacyigelin ah oo ay dadweynaha kaga wacyigelinayaan in ay doontaan kaarka codbixinta. Ololahaasi wacyigelinta waxaa kaalin muhiima ka geystay brefega gobolkaasi Oboq. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay guddoomiyaha maamul goboleedka Oboq. Dhalinta isxil qaaday ee ururada bulshada rayidka ee gobolkaasi waxa ay u dhaqaaqeen in dadweynaha ay uga waramaan ahamiyadda ay leedahay in la qaato kaarka codbixinta. Waxaana sidoo kale dhalinta gobolkaasi Oboq ay la kaashadeen dhalinta xaafadda Arxibo oo iyagu ku guda jira geedi socod ay kusoo marayaan gobolada dalka gudihiisa, kaasoo ay kaga waramayaan dadweynaha uga waramayaan ahamiyadda uu leeyahay kaarka codbixintu.
Anaa ku hadlaya magacii macalimiinta Obokh ee dugsiga hoose dhiga. Maanta xalkan Obokh waxaan ku faraxsanahay shir aan nanooga qabtay markaa Jean Djibouti ka yimiday, ay nagu dhiirigelinayeen kaarfotaaga inaan qaadano. Kaarfotaaga waa waajib weeyaan qof kastoo reer Djibouti oo wadanaya inuu qaato. Marka waxaan leeyahay in kaarfotaaga aad qaadatiin ya oo dee codkiina dhiibatiin.
Wararka dalka waxaa kale oo ka mid ah, iyadoo ay la xidhiidho howlaha baaritaanka caafimaad ee bil walba ay fuliso wasaaradda caafimaadku, koox caafimaad oo ka socotay dhakhtarka gobolka Oboq ayaa gaadhay tuulooyinka Geher, Laxaasa, Hamare iyo Andelu si ay baaritaano caafimaad ay ugu sameeyaan dadweynaha halkaasi ee ku nool. Waxaana kooxdaasi caafimaad ee hor ka caayay Doctor Xasan Ibraahim Maxamed, oo waxaana ay ka koobnaayeen kaalkaaliyaasha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Oboq. Tallaabadani ee caafimaad ay ku dhaqaaqeen ee dadweynaha ku dhaqan wasaaradda caafimaadka xarunteeda gobolkaasi waxa ay ka dhalatay siyaasadda ku aadan wasaaradda caafimaadku ay ugu talagashay inay ku xoojiso baaritaanada caafimaad ee ugu talagashay dadweynaha. Baaritaanadaasi caafimaad waxaa ka faa'iidaystay 200 oo caruur ah oo dhammaantood degan tuulooyinka laga fuliyey baaritaanadaasi caafimaad. Sidoo kale baaritaanadaasi caafimaad waxa ay ka faa'iidaystay dadweynaha ee kuwa da-da, haweenka iyo dhallinyarada.
Iyadoo ay la xidhiidho xuska maalinta caalamiga ee haweenka, xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha iyo xidhiidhaha ciyaaraha dalka ayaa qabanqaabiyey ciyaaro qeyb ka ah xuska maalinta haweenka. Ciyaarahaasi waxa ay kala ahaayeen kubadda cagta, teeniska, kubadda gacanta, jiidooga iyo qeybo kale. Kulan ciyaareedkaasi waxaa ujeedada ka dambeysa ay tahay xuska maalinta haweenka oo shalay ku beegneyd iyo sida madaxweynaha jamhuuriyadda uga go-an tahay in haweenku ay ka qaataan kaalin wanaagsan isboortiga dalka.
Waxaan ciyaaraa taekwondoga. Maanta waa joognay Mondial des Femmes. Marka hablaha reer Jabuuti waxaan ka oranayaa kaale taekwondoga ciyaara, waa sport.
Wararka caalamka, daawadayaal, laga soo gaadhayna waxaa ka mid ah ee xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka, musharaxa doorasho madaxtinimo Donald Trump ayaa la sheegay inuu si aada uga horeeyo musharaxyada kale ee xisbigaasi Jamhuuriga ee la loolamaya ee u tartamaya in ay noqdaan musharaxa uga qayb qaadanaya doorasho madaxtinimo ee dalkaasi Maraykanka. Xisbiga Jamhuuriga musharaxooga Donald Trump ayaa gobollo kala duwan dalkaasi Maraykanka ilaa iyo hadda ku guuleystay, balse dhinaca kale xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi ee Maraykanka, haweeneydii hore ee haweeneyda madaxweynaha dalka, madaxweynihii hore dalka Maraykanka Bill Clinton ee Hillary Clinton ayaa la sheegay iyaduna inay dhinaca kale ee xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka ay hogaanka u hayso ololaha doorashada madaxtinimo, iyada iyo ninka la tartamaya. Labadaasi musharax, Donald Trump iyo Hillary Clinton, ayaa la sheegaya in ilaa iyo hadda ay ugu cadcad yihiin labada xisbi in ay matalaan doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Maraykanka ka dhacaysa dhammaadka sanadkani. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Intaan midkan midlan ku mudan waxaan iga tagnaa saasiyo nabadgelyo.